Isaga toos usii tagay.
Ha.
Ma la dili jire dha, ma la dili jire?
Okay, intee lagu dili jiray? Maxaa ka wadaa ma la dili? Meesha dhaqan celisku waa laisku dili jiray uu kuleeyahay be.
Maya, Said Cali naftigiisa, asaga naftigiisa, wiilkan hadda wuxuu yiri waa laydili, laakiin Said Caliga oo hadda aan sheegayna ma la dili jira asaga? Ilaa ninkaan
Habar Sid Cali waa la garaaci jiray ma hoos.
Ha ha Asaga laba jeer camal aa daaqada la saaray.
Laakiin caadi ahaan marka nolol meesha dhibka aa ku qabteen unbuu ku qabay, ma aho?
Ha, dib, ha, meesha dib bay ahayd maha.
Okay, fiiri, labadiina waa isla soo baxsateen. Markaa isla soo baxsateen, habar yar, weligiin ma ka sheekaysateen adii Sid Cali?
Ha.
Ma istiraadeen, "Oh, now I feel relieved, meesha way xumeed, dhibaatooyin baa nala soo marsiiyey, thanks Allah"? And did you ever speak wixiis meesha ka dhici jiray?
Ha, of course, waa kada hadalna. Asaga dan markaa meesha kasoo baxsana xataa asaga dan wuu iska faraxsanaay. Asaga dartiis xataa ma arkino Soomaaliya dan ma arkino waxaas asaga uga sii tagay xataa oo Kenya toos u sii tagay. Wuxuu ka cabsanayay intii mar labaad la xiro. Wuxuu dhahay ani Soomaaliya ma joogi kari, mar labaad intii la xiraa ka cabsanaa. Isagana markaas Kenya waxaas u aaday.
Okay, so markuu Kenya imaaday xiriiraa wada lahaan jirteen, you have communication together, ma aho?
Ha.
Okay.
Xiriir waa
Asaga marka sababta ugu laabtay Soomaaliya waa maxyaana ku celiyey?
Ya.
Soomaaliya ku celiyey asaga?
No, Soomaaliya asaga oo hore Kenya markuu Kenya uu aaday ani waxaa ku ogaa wuxuu waday inuu truckyaasha, mataqaanaa, gaariyaasha waaweynka.
Ha.
Markaas la hadli jirnay, sawir badan uu isaa diri jiray gaariyaasha waaweynka la joogo. Markaasna intaasoo ku ogaay, markii dambena wuxuu i dhahay oo Soomaaliya u saalaabtay.
Okay, habar, sawirada ii soo diraysay ma ii soo diri kartaa kulli haddana?
Ha. Ha.
Ii soo dir sawiradii.
Messageka daa fiirsa haba waa arki kartaa manan.
Iguguma jiraan, habar, mobilka waan bedelay, iPhone waan ka bedelay.
Waxaa weydiisaa markuu guursanayo ma kuu sheegay dheh.
Wuu ii sheegay, uu dhahay waxaas dhan hadda ka wareysana, dhegaysto sawirada Ceelbuur kuu soo saaraa, fiiri, anaa kuu soo diraayo.
Haye. Ha, ii soo saar. Haye, qurxay, iigu soo dir wasaar, haye been ama inta soo saar.
May, adaan kuu soo dirayaa.
Hana, adaa wadatid adi su-aal, anima su-aalay because wiilka adaa keensatay. Waxaa dhahdaa siduu ahaay Siid Cali? Yacni wiil oo kind mu ahaay, wiil fiican mu ahaay? Dabeecadiisa nooga wareyso.
Yes, igu hadlay master, mii maqashaa?
Halo.
I got the all ha, sawirada waa helay, master.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa in Soomaaliya markuu asaga Nairobi imaaday muxuu samayn jiray? Did he start work?
Ha, wuu shaqaynaya markuu Nairobi joogay markaas.
Muxuu ka shaqaynayay?
Truckyaasha, gaariyaasha waaweynka.
Truckuu waday?
Ha, truckyaasha. Ama qof la waday, qof kaluu la waday umalana qofka caawina ama kale truckyaashuu baranaa markaas.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey, and as a person he was a kind, nice, degan muu ahaa mise qof dhib badan oo maanta dhan, mise qof farxsan uu ahaa, ama qof very oo angry uu ahaa marka lala hadlaba inuu xanaaqa? As a person siduu u ekaa, siduu ahaa?
Ani marka asaga aa ogaa nin oo naxariis badan uu ahaa, walaa qof xaasid ah muu ku ogaan ani, ama qof uu xanaaq badan xataa saas muu ku ogaan.
Okay. Habar, sawirada ma ii soo degayaan? Intaa ku dhufatay screenshot ka soo qaaday, ii soo dir. Thank you. Yaa badanaa ilmaha inta meel lagu xirto oo la garaaco oo la baabi'iyo oo la silciyo ah, ilmihi hadhow lasii daynaa. Then cunugiyo haddii maxkamadda Soomaaliya ma iswareysata ninka dhibkuu soo, is there anyone oo is su'aalay? Ma jirto. Ilaan qofka baagar maxkamad waxay maxkamadda adduunka waxaa la isweydiiyaa maskaxiyana caafimaad loo mariya ninkan dhibkuu soo maray. Fiiri habar yar, alla, wiilka wuu iisoo diraya, laakiin ana I cannot see it.
Maxaa u arki laadaadi?
Lambarkayga sii, lambarkayga sii, ha kusoo dir kayga.
Habar, fiiri. May may iisug may Iisug, iisug, iisug. Habar.
Owler waa kuu soo diray, san diray t before.
Sug, sug, sug. Habar, saa igu soo diray ku sheega, dhegeyso yaa. Markaa meeshaada gashid sawirka ku dhufa, sawirada aad meeshaada ku jira messageka ma aho, haa dheh, sawirkaa ku dhufanaysaa, moo aad taabanaysaa, you save for your mobilkaada ku save gari, then send it to me.
Ha.
Screenshot uu isoo diraya, ma fahanta?
Sawir ay asiis la galeen miyaa xilligaas?
Haa.
Meeqa sano ka hor waaye wiilkani asaga markay meesha ku jireen?
Mar hore waay.
Mar hore waa.
Waa markuu guursaraba amay tahay haniyey abaayo.
Dhegeysta, dhegeysta. Albuura, ii sugo, codkaa dhegeysto.
Taalo oo jaamacadda Simad, markaa jaamacadda Simad masaajidka xataa waa laga geli karaa. Wuxuu ku xiran Yahay dhaqan celin Xamar Jadiid ku taalo oo jaamacadda Simad. Marka aad jaamacadda Simad laamiga ka taagan tahay, jaamacadda Simad gadaasheeda ee 6 mitir yar markaa xaafadaha soo geshid oo u soo socotid laamiga oo laba dhex markaa u soo socotid wax yar haddaa jaamacadda Simad soo
Hello.
Haa, habo.
Haa, codka noo sii daa.
Codka ayaa waa markaa.
Oo luuq.
Waa Siid Cali dee.
Okay.
Dadkan waa isla soo jabeen.
Codka Sida Cali waa sii daa, abaay.
Sug, sawiradu iisoo dirayaa wiilkee, one second.
Halo.
Haa, habo.
Halo.
Haa, habo, waa ku maqlaa, mii maqashaa?
Ha, ma aragtaa?
Sug, let me go, waa fiirinoyaa, ii sug. No, habar yar, ma arko.
Haba, number kale ma
Lambar kale sii hana haddaa haysa.
May, waa un numberkan waaye asaga asafiir anaa wacay. Sugo, sugo, intaa ka waca mobilka ka waca, ii sugo.
Ha.
Muudkiina kasoo bixina.
Wax kasoo bixi kara male.
Habar yar, mii maqashaa?
Habar, laba tick ku qoran sawirka marka kusoo diray.
Fiir, waa ogahay, laakiin listen me, sawirka saa usoo fiiri, waxaa ii soo diraysaa screenshot, waxaa ii samaynaysaa adi messengerka uu ku jira sawirka, you click it.
Video ku jira afar xabo waaye, afar waaye. Haddaa ka fiirsa, laba xabo video waaye, laba screenshot waaye.
Okay, listen here, sawirka fiiri, sawirka adiga banaanka screenshot ka soo qaadaysaa. Sawirka messageka intaa gashid gacantaada, you have to click, gacanta ku riix. Gacanta markaa ku riixi, sawirkii oo weyna kuu soo baxayo, you understand me?
Ha ha.
Markuu kuu soo baxa afarta sawir, saa screenshot ka soo qaaday, ii soo dir. Thank you. Waa fahansiinayay le, raali noqda.
Masaajidka xataa waa laga geli karaa. Wuxuu ku xiran yahay dhaqan celin Xamar Jadiid ku taalo oo jaamacadda Simad. Marka aad jaamacadda Simad
Sug, hal sawir anaa idin tusiinaya, sawir anaa idin tusiinaya, ii suga, ii suga, ii suga.
Shaashada noo weyney de, shaashada noo weyney.
Sug, anaa isweyneynaya, anaa idin tusiinaya sawirka.
Ayadaa isweynay karta. Hana waxaa lagu dhahaa codka noo sii daa lagu leeyahay, hoosaa lagaa dhahooya.
Maya, Siid Cali ma ahan uu dhahay codkan.
Suga, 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 sawiraa idin tusiinaya, ii suga.
Haddeer adinku aragteen wiilkan markuu yaraay waa lagu leeyahay oo dhaqan celinta la geyn jiray. Hadalka fahma adinka, hadda maaha.
Qofkan Sid Cali ma aha?
100% asaga waaye, 100%.
Asaga waayo.
Haye.
Wax yar ka fogey.
100% asaga waaye.
Asoo yar waay.
Asoo yar waaye.
Yes, Sid Cali kor hadduu u kaco waa anigu ninka waxaa ku qiyaasi lahaa 26, 27, 28. Sug, sawiro kaluu iisoo diraya, sawiro haddaa laysoo diraya, suga, suga.
Hana kaamirada iska ilaaliya.
Hello.
Ku qabanaya.
Halo, halo.
Waa u jeeda. Haa, habo.
Ha, sawir kalaa ku jira umana marka gabarta isbaranaayeen.
Waa kuwaana. Thank you very much. Sid Cali waa kana hadda, daawada. Hey, qofkaas Sid Cali ma aha?
Isaga laftigiisa waaye.
Thank you very much. Qofkaas isaga ma aha?
Gabarta asaga agtiisa, gabarta luul baa gabarta Soomaalina.
Clear muu aragtaan mise shucaaca ku jiro?
Caadiya loo arkaa.
Aad iyo aad.
Ma markas asagoo yar waa kaas, 2021-da waa kaas, 2020, 2020 waa 4 sano waa kaas.
2020 miyaa sawirkan? 2020 miyaa?
Ha ha.
Ha, waa 4 sano ka hore. Aye, sawirkaana goormuu galay, habar yar?
Kan waxaa waaye markuu diyaaradda ka shaqey jira, airportka markuu ka shaqey jiray oo gabarta isbaranayeen.
Ha, maxaa kaloo idiin harsan marka Soomaaliya? Sid Cali waa kaasa. He's 25. Habar, meeqaasan uu jiraa Sid Cali ku qiyaasi lahayd?
Ah, 24, 24.
24 uu jira miya?
Ah.
Dhibaatada jirta waxaa waaye Soomaalida black history iskama baaraan. Dhibka jira taas waan fahamtay.
Dhibaatada maxkamadda laguu sheegaa waaba corrupted bani. Qofka markaa maxkamad saaraysid, backgroundkiisa lasoo eega. Ninka intuu soo maray, dad muu soo dilay, wax muu soo sameeyey, maxaa asaga dhibaato.
War meesha maxkamad rumaa la isku sheegaa mise been? Soomaaliya weli indhihiya u xiran, cadaalad kama jirto. Waa waddanka o dhan nimanka maxkamadaha isku sheegaya meesha soo fariisanaya. Qofka waa inay soo baara, ma soo barin miya? Intee wax ka soo barteen?
No, no, no. Away, Hana abayo.
Abow, hara u dhaaf, waa ku barya adoo raalli ah.
I know, I know, abayo Hana, laakiin waxaan ku sheegayaa black history asagaa iskale, laakiin maxkamad way xukuntay, waa intaa keliya dee.
Dee fiiri, may maxkamadda qofku inay soo baartaa xaqa ulaada maxkamadda. Maalmo maxkamadaha dhex taaganana weydi qofku shak maxaa la dhahaa, maxaa waxaa la sameeyaa background medication baa qofka laga soo sameeyaa. Qofka waxaan muxuu u sameey ilaa adiga waxaa fiiri, waxaa adiga difaacaysaa qof dhintay, sababta ku kalifay ma maskaxdu ku xanuunsan yahay? Maxkamadda waajiba ka saaran ninka soo baarta dhaktar ninka noloshadiisa hore inay soo ogaato waajib saaran waa maxkamadda. Anaga see joognaa mise maxkamadda Soomaaliya waxaas kama jiraan?
Oo waxaad leedahay miya marka in dabii dacwada soo baaray miya?
Abs waa dee waa siday tahay. Haddaa khaldanahayn isaxa.
Waxaana ha ku dambaabina hadda hadalkaas waxaa ka dhalinaysa mataqaanin colaad iyo dadkii inay isii dagaalaan, yacni gabadha qoyskeeda iyo wiilka qoyskiisa.
Marka dagaal ma jiro abaay, fiiri.
Si deganaan uga hadlaan dhihi lahaa.
Faatuush. Faatuush, Faatuush, aan ismaqalna suga. Wixii xanaaqaaya iyo wixii baaba'aaya iyo wixii isu caroona ayagay u taallaa. Aniga hanaa lay dhahaa, runtaa idin sheegaa. Aniga ma garanaa idinka meeshaa wax ka soo barateen iyo dadka meel wax ka bartaan. Adduunka adduun horumaraa la joogaa. Haddaa aniga wax garanayn aan ku dhameeyo, suga please, mood ii gala. Aniga haddaan wax garanayn oo hooyo Soomaaliyeed aan ahay, guriga waxaa ii joogta caruur wax baratay. Haddaan aniga ilma haysan, ilmaha walaashay wax bartay. Qarniga hadda lagu jiro 2024, runta in la isku sheegaa fiican. Maxkamadda waxay waajib ku tahay in ay record ay keenta, waa inay ninkan record, maxaa lagu dhaha, recordkiisa hore ay keentaa. Ninkaa madad buu soo dilay intuu ku xirnaan jiray.
Hana Hana Abayo, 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 wiilkan wiil mas'uuliyad qaaday oo gabar lagu meheriyo ahay. Nin waana maanaag lagu meheriyaa, nin reer dhaqanayo ahay.
Hadda fiiri, meeqaa waalan, meeqaa waalan oo naag aro qabta, meeqaa Soomaaliya naqaano oo xanuunsan.
Mentally, mental healthka qofta rabtay ku dacdaa.
Maya, wuu dhici karaa, haa, wuu dhici karaa mental health, laakiin adika saa u dhigaysiin ha ka dhiginaha. Wiilka inuu
Dee hadda saa u dhiga maxay tahay? Si khaldana anigu dhigana Faatuusha.
Maya, horta fiiri wiil hana waxaad
saxan yahay, yacni inuu saxan yahay camal ha u hadlinaha.
Dee hadda ninkaa fi anigu war kala saar ninka inuu gabadha dilo wuu ku khaldan yahay. Dowladda Soomaaliya, maxkamadda Soomaaliya waxay ku khaldan tahay inay ninkan soo baarin backgroundkiisa, taasaa laysku haystaa.
Haa, saas sax waaye, waa inay soo baaraan. Weliba diinta xataa way qabtaa. Mideeda kale, diinta haddii la fiiriyo xataa 25 jir waaye iyo 24 jir waaye iyo 20 jir waaye.
War anigu diinta xagga ii dhigtay, diinta islaamka xitaa qofka in la soo baaro xaqay u leedahay.
Diinta diinta xaggeeda qaangaaru ka ahay, waa qaangaar, waa lagu maxkamadeyn karaa
Qaanqaar uu ka yahay.
Inaan fahmaan rabaa, maxaa soo baxay?
Tabeela mayka siiya, tabeela mayka.
Ninka inuu waalayahay maa soo baxday?
Aniga marka la iska daba hadlo aniga ma jecli, moogtaa, wallaahi aniga ma jecli markii la iska daba buuqo.
Ay muudaa gale.
Adduunka ma
Meesha ii saaran wiilka
Hani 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 Abuukar iga dabagee, maxaa Sid Cali maxaa ku soo baxay?
jecli aniga ma jecli.
Tabeela adaa dhegaysanaysid, iska aamuso, meeshan waraysiyaa socday.
Haye.
Habar mii maqashaa?
Reportkaas soo hesho ku soco.
Tabeela isu waxir, habar mii maqashaa?
Ah, halo, waa ku maqlaa abo, ha.
Haa, haba macan, si fiican soo ima maqashid?
Aha.
Okay, haba waxaan ku weydiiyey Ceel Buura sawiradan u diraa.
Haa, ii soo dir qurxe.
Waxaan ku weydiiyey habar macaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg in Sida Cali markuu laabanayo, uu Kenya ka laabanayo, uu Soomaaliya ku laabanayay, ma asaga markuu maku soo wacay, ma ku dhaha waa wana oo Soomaaliya rabaa inaa aado?
Ha. Ha.
Ma reerkii baa dhahay kaala imaaw? Ma asagii baa keligii tagay?
Maya, asaga waxaa taa saaxiib Soomaaliya u laabanaa ama cidda ii joogta xagga shaqo fiicanna waa ii hayaa umalena, saasuu dhahay. Markaasna saasuu Soomaaliya ku laabtay.
Okay, Soomaali markuu uu joogo wuu kula soo hadli jiray, you have a good communication with him?
Ha ha, waa isla sheekaysan jirnaa, ha.
Okay, marka gabadha markuu bartay wuu kuu sheegay sawirkan, wuu kuu soo diray sawirka asagii gabadha isla gabadha oo dhimatay, marxuumadda waa Allaha u naxariista, ma aho?
Ha, ilaa naxariisto.
Ha, okay. Marka elaboorka asaga markuu imaaday uu Soomaali ku soo laabtay, elaboorku shaqo ku bilaabay, ma kuu soo sheegay shaqaa hele ma ku dhahay?
Ha ha, kow ayaanu joogay, kabacdi airportka ka shaqeeya. Ha, 2 bil camal oo xamar iska joogay, kabacdi airportka ka shaqeeya.
Okay, elaboorka markuu waa ka shaqaynaa uu ku dhahayay, maxaa lagu dhahaa, isha gabadha markay isbarteen ma kuu sheegiye?
Ha ha, uu ii sheegay airportka ka shaqeeya ba gabar aa isbarnay, saas ma i dhahin. Markaas orosan kabacdi uu ii sheegay.
Ha, laakiin gabar inuu bartay gabadha markay is arooseen kadib uu kuu sheegay gabadha aroosuu ku dhahay?
Ha ha, ba sawirkaas ka hor uu ii soo diray ba ani ma sii weydin gabartaas yaa waay, ma sii dhihin anina.
Okay, gabadh Oh, okay. Waxaan ku weydiiyey marka gabadha markuu aroosay kadib, gabadha adiga weligaa ma la hadasho marxuumadda, Allah u naxariistee?
Ma ani mala hadlin, Allah naxariisto.
Ma ku barin, ma ku dhin "This is my wife" in barasho wanaagsan?